Bisha 1deeda dayrkaa dambe waa lasoo xidhaya. Maayarku inoo sheegay, waanu u haynaa dadku dhulay degaan.
Baaqaasi wuxuu aadan yahay iskuulka dhulkiisa in dee laga guuro. Wixii aan dhul hore loo siin dhulkii waa diyaar haddaanu dowladda hoose nahay.
Qof kasta way qusaysaa oo halka degan fariintan.
Qof kasta oo dhul hore la siiyey, sandaqada halkan ugu taalla inuu furfurto muddadaa 15-ka casha ah ama aqal Soomaaliga.
Waxay tahay bisha 15 bisha sagaalaad 2025. Waxaanu wada joognaa, saa arkaysaan, guddoomiyihii gobolka iyo taliyihii qaybta iyo anaa duqi magaalada. Waxaanu joognaa iskuulkii Togdheer la odhan jiray iyo dad degan dhinac ka degan oo aanu doonayna baaq u jeedino inay ka guuraan ayaanu halkan isugu nimi maanta. Baaqaasi wuxuu aadan yahay iskuulka dhulkiisa in dee laga guuro. Dhowr goor horena baaqaasi wuu soo noqday. Maanta waxaan leenahay, wixii aan dhul hore loo siin dhulkii waa diyaar haddaanu dowladda hoose nahay. Wixii dee kharashaada ku baxayaan waa diyaar. Waxaa loo baahan yahay in si deg dega looga xamaam urursado. Meesha tan waa meel iskuul leeyahay, macadyo kale oo waaweyn oo laga sii furi doona insha Allah. Waxaan doonaynaa in meeshan oo hawl badatay oo keliya aan ahayn meel dee dhulkii ku habsatay, haddana ah dee hawl badan oo kale ka socoto. Waxaan doonaynaa meeshan inaan kaleer gareyno bisha akhirkeeda oo tan 30-keeda in lagu kaleergareeya la rabaa. Marka sidaan ula socda dadka baaqaasaa loo jeedinaya, ayaanay maaragtay inta aanay gaadhin qof walba kasii urursado, qof walibana lala yimaado sharcigiisii hala yimaado. Annagoo dhan oo madaxdii gobolka o dhan isu dhan tahay ayay noola imanayaan wixii magaranaysaa ay ku dacweeyayaan. Intaa ka horeysa, inta ka dambaysa, waxa weya waxay gelaysaa maaragtay xaalad ah in maaragtay xoog la iskaga raro.
Halkan aan hadda ka hadlaynaa ee fariinta uga dirayna digniinta dadweynaha waxaa weeye waa iskuulkii Togdheer ee Burco. Waa iskuulladii ugu horreeyey ugu qadiimsanaa gobolka Togdheer ee taariikhiga leh. Waxaan maanta fariinta aanu u diraynaa ay tahay bulshada halkan ku nool ee aan sifaha sharcigaa ku deganayn dhammaantiid, 30 bishaa maanta 15-ka muddada ka hadhay, dadka wixii halkan degan waxaanu ka codsanaynaa oo faraynaa oo ku adkaynaynaa inay ka guuraan oo banneeyaan xadka iskuulka, xadka iskuulka inay banneeyaan, uhuna hoggaansamaan amaamiirta halkan ka baxaysa. Haddii Ilaahay ka dhigo, iskuulka tubahabeyn baa lagu samaynayaa, dhulkiisana uu u baahan yahay. Dadka wixii dhulkan deganaa iyo wixii sharci haysta iyo dhulkii hore loo siiyey iyo meeshii loo dhisay, dadkii hore meesha u deganaa, waxaa laga codsanayaa ama kiraysta ahow ama kiree, qof kasta way qusaysaa oo halka degan fariintani. Waxaan ka codsanaynaa in halkan laga guuro, in muddada laydin qabtay la ilaaliyo. Waxaan kaloo fariin u dirayaa bulshada gobolka Togdheer degta. Cirkii baa curtay. Waxaan bulshada uga digayaa meelaha dooxyada ee biyaha qaamaraan in laga feejignaado, laga dadku aanay degin. Roobabka raxmaadka Ilaahay aynu ka baryaynay baa curtay. Marka waxaan leenahay idinka digayaa meelaha dooxyada iyo daadadka in laga feejignaado.
Halkan aynu maanta joognaa waa iskuulkii Togdheer ee aad garanaysaan oo qof kastoo reer Burciyaba uu garanayo. Waa arkaysaan sida dhulkiisii loo degan yahay. Iskuulkan dhulkiisii in la banneeyo ayaa waxaa muddadaasi ay inoo sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysay ayaan u cilaaminaynaa hadhow si aan dadku u odhan nalooma sii sheegin. Halkan waxa weeyaan 60 qoys oo hore waa laga raray, kamay tegine guryihii la siiyeyna way haystaan. Halkanna dub bay ugu soo noqdeen, dub baanay u kireeyeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad sheegaya, annagoo soo qaadayna mulkiyadihii lagu siiyey dhulka, qof kasta oo dhul hore la siiyey sandaqada halkan ugu taalla inuu furfurto muddadaa 15-ka casha ah ama aqal Soomaaliga ama waxa loo yaqaano baska ee buulashaas. Waxaan ku wargelinaynaa annaga iyo guddidii oo dhan baa iman doona bisha 1deeda. Dayrkaa dambe waa lasoo xidhaya, guryahanna waa la baabi'inaya. Waxaa ka bilaabmaya mashruucii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya, fulintaa yaynaan isugu iman. Waa dadka deggan halkan baan u sheegaya, nin kasta oo meel hore la siiyey waa inuu meeshiisii hore qabtaa. Waraaqii hore lagu siiyeyna waanu haynaa. Dowladda hoose iyo gobol iyo ciidan iyo dhammaan waanu iska kaashanaynaa iyo guddiyada magaaladaba.
Khaasatan guddida iskuulkan u xil saaran, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa inta ka horeysa in laga diyaar garoobo. Ciddii aan meel lahayn ma dhacayso in qof laba meelood la siiya, qof meel hore la siiyey in maantana la siiyo. Sidaa maayarku inoo sheegay, waanu u haynaa dadku dhulay degaan.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.